Saa markaan ugu tegay, anigana qol buuba igu xidhay ninkii wada hadal iyo shaqo iyo xaalmarin igu lahaa waan ku siinayaa. Anigana ayron buuba qol igu xidhay, gaadhigaan watayna furihiisii baa laga lahaa. Walaal, magacayga Cali Axmed Xaashi baa la yidhahdaa, Cali Qube baana ku magac dheerahay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaala madaxdeedan deganahay, magaalada Jijiga, qabliga 11aad, zoonka afraad. Dhibaatada aan ka cabanayo amase aan sheegayo waxaa weeyaan, aniga oo muwaadina oo deegaankiisii jooga, dee inaan deegaankaygii macnihii anigii aan ku dhibaatoodo oo dhibaan xaq laygu lahayn la imariyo, welibana laamaha amnigu imariyaan, meeshii aniguna aan sharciga ilaalin lahaa, iyaguna wixii xadgudub iyo sharci darre een geysto ay iga qaban lahaayeen, inaan anigii sharcigii isu dhiibo oo haddana uu macnihii wax ii qaban waayo weeyaan taan ka cabanayaay. Taasoo ah faahfaahinteeda idiin sheegay. Nin Oromaha baanu hadda ka hor shaqo wada galay, shaqo ganacsi oo qaada qaadka. Agreementii baanu qoranay, toddoba warqadooda oo makhraati, laba Oroma iyo laba Soomaaliya. Damaanad baa iga taalay. Shaqadii aanu galay damaanadu iga taalay, markay dhowr iyo 20 beri marayso, 25 beri, buu ninkii shaqadii damaci ka galay. Ha ka galee, maadaamuuna deegaanka isagu u dhalin, uuna isagu dee toos u iman karin, wuu ii yeedhay, waan u tegay. Nio markeenii hore kale iib baynu ku heshiinay se, laakiin maadaama nin fiican oo dhalinyaro oo akhlaaqad badan oo shaqadiisana ka adag oo aada u shaqaysanaya aad tahay, waxaan doonayaa inaynu share noqono, buu igu yiri. Aynu share noqono. Waan kasoo fikiri baan ku idhi. Haddana maalinkii dambe uu ii yeeray, waan tegay. Maxaad kusoo fikirtay, buu igu yidhi. Niyo waxaan ku yidhi, jaadkan meel fog buu tagaa, Soomaalida qaar baa iska cunta, qaar baa la waayaa. Lacagta anoo akoonkaygaan kaaga shubaa, dailyna lacag in la shubo loo baahan yahay weeyaan, ugu yaraana 300,000. Marka walaalo, 25 beri baynu imka maraynahay, aan wax share kula geli karaa ma jirto, sababtoo ah waxaygu hadduu iga dhamaadana waan ku kalsoonahay, haddii uu ii barakoobana waan ku kalsoonahay, laakiin inaan qof bilaad sii jidana dee diyaar uma yihi. Ninkii kelime kaleba ima dhihin, caqligaa kugu badan unbuu igu jawaabay. Caqligii xagga xun iguma badnee, xagga wanaaggu iigu badan yahay baan ku yiri. Bas, sidii baan habeenkii jaadkii kusoo bixinana waan soo tegay.